Farxad aada u weyn ayay ii tahay inaan maanta halkan imaado, oo ah xarun nooceedoo kaleeto uu ku yaryahay dalkan, oo muujinayso hal abuurka iyo geesinimada iyo wadaninimada Doctoressa Sacdiya, oo iyadoo fursado kala haysato dalka aan ku noolayn, meelo kale oo khibraddeeda iyo aqoonteeda laga tixgelinayo ay jiraan, u bareertay inay dalkeenna timaado, dalkeedii hooyo ay ku soo laabato, si ay uga qayb qaadato dib u dhiska bulshadeenna. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay meesha ay beegsatay, oo ah in da'yarta dhallinyarada ah ay kordhiso xirfadooda, karaankooda iyo awooddooda, si aanay bulshada dulsaar ugu noqon, ay u noqdaan dad wax kasban karo, shaqaysan karo, iyaga is anfici karo, waalidkood iyo qoyskooda anfici karo, bulshada Soomaaliyeedna anfici karo. Runtii dalkeennu dadkiisu dhalinyaro ayuu u badan yahay, in ka badan 70%. Waxaa nasiib darro ah in dhalinyaradaas badankeed ay waayeen fursadihii ay noloshooda ku qaabeyn lahaayeen, ama gabdha ha noqdeeno ama wiilal ha noqdeeno, oo qaar badan oo ka mid ah ay duruuftu geysiisay inay tahriibaan oo ay dalkooda ka cararaan oo ay badaha iyo saxraaga ay ku geeriyoodaan, qaarna ay xabsiyo dalal shisheeye u galaan. Sidoo kaleeto qaar badan waqtigii inuu kaga lumay wax maalaayacni ah oo aan dantooda ahayn, noloshoodana isu beddesho inay ku noolaadaan wax siyaabo aanan sax ahayn, oo ay ka mid tahay shaxaadka iyo dulsaarka iyo waxyaabo kaleeto oo aanan u qalmin qofka karaamada leh ee diinta leh ee dhaqanka leh ee taariikhda leh inuu ku noolaado. Marka aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa Hano Academy. Waxaan si gaara usii bogaadinayaa furitaanka community library, maktabadda bulshada. Maktabadda bulshadu waa wax macno weyn leh. Qof kasta aqoontiisa iyo kartidiisa iyo fikirkiisa wuxuu ku xiran yahay inta uu akhriyo ayuu ku xiran yahay. Inaad go'aan fiican gaarto ood noloshaada ka gaarto tan shaksiga ah, haddii aad xataa midda kuu gaarka ah, meeshaad ku noolaanayso, sida aad u noolaanayso, dadka aada la noolaanayso, haddii aad reer yeelanayso, haddii aad waalid noqonayso, intaasoo dhan inaad go'aan sax e ka gaarto waxay ku xiran tahay hadba intii aqoontaada ay la ekaato ay aqoonta ku hogaamiso ayay ku xiran tahay. Farxad weyn bay ii tahay runtii inaan dhallinyarada arko mustaqbalka weyn leh ee si deg deg ah weliba suuqa shaqada u galayso, ama ha noqdeeno kuwa xirfadda tiknolojiyada bartay, ama ha noqdeeno kuwa xirfadda dhismaha bartay, ama ha noqdeeno kuwa serviceka bartay iyo isku xirka bulshada shaqada u baahan iyo bulshada in loo shaqeeyo u baahan. Intaba runtii aada iyo aad ayaan u bogaadinaya. Waxaan runtii waxyaabaha aada ii soo jiitay ka mid a arrinta ku saabsan STEM, oo dalkeennu aanan ka hirgelin, laakiin waddamada adduunyada aada looga qadariyo dadka sayniska iyo tiknolojiyada iyo engineerinka iyo artiska iyo xisaabaadka bartay ama hal abuur ku yeelan karo, adduunka qadarin weyn ayaa looga hayaa. Marka in loo dhaqaaqo in la dhiirigeliyo dhalinyaradaas, da-yarta lagu dhiirigeliyo inay culumtaas bartaan, inay maskaxdooda furaan. Waxaana insha Allahu tacaala garab istaagaynaa STEM summitka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa inaan Hano Academy garab istaagno sidii howlahaas ay usii ballaarin lahayn, bulshadana ugu qaban lahayd. Waxaan aada iyo aada uga rajaynayaa dhalinyarada in fursaddan ay heleen, oo fursadda dadkao dhan ma wada helaane, inta fursadda heshay inay ogaadaan in fursaddaas kumanaan kale oo Soomaaliya ay xaq u lahaayeen, laakiin adinka aad nasiib u hesheen. Maadaama adinku aada nasiib u hesheenna, fursadda in laga faa'iidaysto, wakhtiga laga faa'iidaysto. Wax soo saarka Hano Academy inuu ka duwanaado wax soo saarka kale waxay ku xiran tahay Adinka iyo dadkiina tababaranaya ayay ku xiran tahay. Aada iyo aad baan mar kale ugu mahad celinayaa Doctoresa Sacdiya iyo dhammaan kooxda Hano Academy. Waxaan u rajaynayaa horumar badan oo ballaaran. Waanu wada shaqayn doonaa insha Allah tacaala. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.